Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo shaaca ka qaaday ciddii ka dambeysay dilkii gabadhii lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, taasi oo wakhtigii la dilay, Ilaah naxariistii jannaha ka waraabiye, ay madaxda hadda joogtaa ay ka dhigteen kambeyn siyaasadeed. Haddaba arrimo waaweyn oo halis ku ah ayuu shaaca ka qaaday, wuxuuna farta ku goday in madaxda hadda joogta ay xilligaasi ay u dishay kambeyn siyaasadeed darteed gabadhaasi. Waxaadan ogeydeen daawadayaal in wakhtigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa hadda xukunka la wareegtay in ay weercas usoo xidhinahayeen. Waxaana ugu dambeysay maalinkii kursiga ay fuuleen dadkii sida weyn arrintaasi u bumbuuninaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ay ahaayeen. Waxaa kaloo hadda iyadana xidhan oo uu isla xidhiidhiyey Daahir Amiin Jiisow kiiska Cabdalla Muumin oo ahaa suxufi Soomaaliyeed, dhowaanna maxkamadda gobolka Banaadir ay muddo 2 bilooda oo xadhiga ay ku xukuntay, balse laakiin saraakiisha xabsiga dhexe ee Soomaaliya markii uu tegey waxay u sheegeen inuu horey u dhammaystay oo uusan isagu wax dembiya hadda oo lagu xidho oo xabsiga ay u dhigaan ayna jirin. Arrintaasi waxa uu Amiin Jiisow uu sidoo kale farta ku goday Alcadaala oo ay ninkan si weyn isu hayaan, waana Soomaaliduna u taqaana Alqabyaala, waa ninkii TV-ga qaranka Soomaaliya afgembiyey, waana ninka isaga laftiisa ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil oo Fahad Yaasiin sida uu horey waraysi ugu sheegay uu ku sheegay cidda fududaysay ee u dhiibtay Mahad Karate inay iska kaashadeen Mahad Salaad, Alcadaala, ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi Maxamed Xuseen Roble. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale arrin uu ku sheegay dowladda Soomaaliya hadda jirta oo uu ku macneeyey inay tahay kambaniyaal ama shirkado, una sheegay inuu raadsanahayo shirkadii uu ku biiri lahaa nidaamkii dowladnimada oo gebi ahaanba ee suuraddiisu noqotay kambani ama shirkad ee ganacsi. Haddaba iyadana arrimahaasi oo dhan waynu qaadaa dhigi doonaa, falanqeyn baanu ku samayn doonaa. Haddaad nagu cusub tahay marka hore nagu soo biir barnaamijkana, qaybta commentiga kaga qayb qaado. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo si adag uga hadlay kiiska weriye Cabdalla Muumin ayaa sheegay in wiilkooda ay ku dheggan yihiin rag ay isku ehel yihiin, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xildhibaan Jiisow ayaa carabka ku adkeeyey in weriye Cabdalle uu afduuban u yahay afar wiil oo walaalo ah, islamarkaasna uu yaqaano cidda dishay haddii ay caawa uu dhinto oo uu xataa dhereg u dhinto, sida uu hadalkiisa u dhigay. Cabdalla haddii dhereg uu u dhinto cidda dishay waan aqaanaa, afar wiil oo walaalo ah ayuuna u afduuban yahay ninkaasi. Raggaasi waxa ay aaminsan yihiin inay yihiin nimanka milkiilayaasha dowladda ah, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Aamiin Jiisow. Ragga haddaba ee uu farta ku guday, inkastuu si toosa una magacyadooda u sheegin, balse laakiin waxaa la fahansan yahay maadaama ee horey uu maxkamadda horteeda uga sheegay ninka la dhaho Cabdalla Muumin inay ishayaan oo ay welibana horay arrimo dhaqaale iskugu qabteen iyo arrimo ganacsi ninka la dhaho Alcadaala oo ah isagu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aaminsanaya inuu dowladda isagu milkiilayaal ragga ah uu ka mid yahay. Haddaba dhinaca sirdoonka ninka qaabilsanna waa nin uu Mahad Salaad meesha keenay oo isagana fadhiya dhinaca CID da, isla Mahad Salaad ayaa isagana keenay sida wararku tilmaamayaan, waana isku jifo. Waxaa kaloo ka mid ah Abshir Bukhaari oo isaguna wasiir dowlaha madaxtooyada. Dhowrtaasi nin oo iskuwada jifo ah ayaa aad moodaa in faratu ay ku godan tahay marka la fiiriyo warbixintii uu ka hor dhiibay dhinaca maxkamadda horteeda oo lagu waayey waxaa lagu soo eedeeyena iska ahayd waan kaitar roonahay iyo cagajuglaynta dhinaca shaarka dowladda loo adeegsanay. Xildhibaanka ayaa sheegay in guddoomiyihii hore uu xukumay weriye Cabdalle Mu'min uu xafiiskiisa ugu tegay, islamarkaasna uu weydiiyey cidda sii daysay Cabdalla oo markii hore lagu xukumay xabsi. Waxa aan weydiiyey guddoomiyaha, wiilkan markaaad xukuntay xabsi ayuu u soo diyaar garoobay ee yaa soo daayay? Wuxuu igu yidhi ma ogi cidda sii daysay. Yaa hadda soo xidhay ayaan dhahay oo ma ogi ayuu yidhi oo ayuu iigu jawaabay, ayuu sidoo kale hadalkiisa soo raaciyey. Yaa soo dacweeyey ayaan dhahay, ma ogi ayuu mar kale iigu jawaabay, ayuu ku yidhi xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka isku deegaankana ay yihiin Cabdalla Muumin oo dhowaan mar kale dib xabsiga loogu taxaabay. Intaasi kadib waxa uu sheegay in maxkamadda racfaanka uu tegay, islamarkaasna loo sheegay in cid racfaan ka qaadatay kiiskaasi aysan u imaanin maxkamadda racfaanka. Waxaan idhi yuu Cabdalla u xidhan yahay?
Waxaana la igu jawaabay ma ogin. Madaxdii garsoorka oo dhan waxa ay ii sheegi waayeen cidda uu Cabdalla u xidhan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow ayaa carabka ku adkeeyey in la garan waayey cidda uu u xidhan yahay weriye Cabdalla Muumin. Markii la weydiiyey hay-adaha garsoorka, annagu waa naqaanaa, laakiin nin ku dhiirada waa la waayey. Afar xildhibaan ayaan ugu tagnay hay-adaha garsoorka oo aan ku soo wareegnay, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaankan oo si adag eedda ugu jeediyey cidda uu xidhan yahay Cabdalla Muumin. Xildhibaankan oo hadalka ka jeedinaya kulan ay yeesheen xubno ka mida beesha Gaaljecel ayaa reerkaasi kula dardaarmay in dowlad aysan waxba ka sugin. Dhinaca kale, Xildhibaan Jiisow oo soo hadal qaaday kiiskii Ikraan Tahliil oo waayahan aan laga hadlin ayaa waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil kiiskeedu ay ololihii doorashada ay ku soo galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqaysa, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Gaaljecel dowladda fahma, meeshan kambaniyaan iyo shirkada ayaa loo kala qaybsaday, waxaana raadinhayaa kambanigii aan ku biiri lahaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa ee ku sheegay. Waxaad maqli doontaa ceelasha biyaha iyo suuqa Bakaaraha ah qolo ayaa loo xidhay. Xildhibaankani waxa uu shaaca ka qaaday in kiiska Ikraan Tahliil uu ahaa kiis lagu ololeeyey doorashada iyo kambeyna loo dilay. Arrimaha la yaab kale waxay tahay, marka hadalkiisa aynu soo qaadana, kambeyn ayaa ay u dhimatay. Waxay tusin haysaa madaxda hadda joogta wakhtigay mucaaradka ahaayeen qaabkay u dhaqmaysay, qaab olola iyo doorasho in lagu gala iyo in lagula dagaalamo inay ahayd, wax waadaxay iska ahayd. Beenihii, gafkii iyo maaragtay hadaladii iska oohinta ahaa ee isdilka ahaa ee maaragtay waxa weeyaan aan asalka ahayn ee wakhtigaasi dhacaya waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxuu soo istaagay meel fagaara ah oo la sheegay in tacsi loogu dhigahayo Xildhibaan Aamina. Intuu iska ilmaysiiyey, uu iska oohiyey, buu yidhi garab baan waaye. Xildhibaan Aamina ninkii dilay iyo kii Ikraan dilay isku mid bay ahaayeen. Message baa la ii soo diray. Haddii markaasi laga awood badnaa oon hadalkiisa raacno, Fahad iyo maaragtay waxa weeye Farmaajo ay xukunka Soomaaliya hayeen oo uusan isagu waxba qaban karin, qoladii uu ololeynahayay oo arrintaas uu sameynayay baa xukunkii la wareegtay. Ma aragteen isagoo ka hadlaya kiiskii Ikraan Tahliil, isagoo ka hadlaya kiiskii Aamina? Ma aragteen message-kii loo soo diray? Ciddii u soo dirtay muxuu u sheegi waayey? Intaasaa kaagaga filan. Marka caqliyad hadda saliima qofka ay ku jirto in waxaanay campaign siyaasadeed ahayd, sababta loo dilay na ay campaign ahayd, in arrintaas inay kaaga filaato cidda Al-Shabaab la shaqaynaysa, cidda Al-Shabaab wax u gudbinaysa, cidda u fududaynaysa inay cidda hadda haysata talada Soomaaliya ay tahay. Saraakiisha hadda la dilay dhowrtii bilood ayaa tirabeela ee maaragtay waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya laga dilay. Meelaha lasoo weeraray ee lasoo maaragtay waxa weeyaan qarxida lasoo geliyay baa ka dareemi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weer cas buu xidhanhayay. Aaway maradii casayd ee madaxa ugu duubnayd? Hadday dhab ka ahayd inuu cadaalad u raadinaya Ikraan Tahliil, aaway cadaaladii Ikraan Tahliil? Muddo 10 bilood ayaa xukunkiisa uu kor u dhaafay. Hal maalin isagoo ka hadlaya, soo hadal qaadaya, maaragtay ma isweydiisay? Ma waxaad u malaynhaysaa Farmaajo ay sayeen 5 sano iyo dheeraad haddii uu lug ku leeyahay inay qarin lahaayeen? May kula tahay adi caqliyan? Fahad Yaasiin ood ognahay kursigiisii shalay u dambeysay waxa weeyaan ee gardarriyo dulmi lagu qaatay, ma u malaynhaysaa haddii xog iyo ay ka hayaan dukumenti rasmi oo inuu sal ku leeyahay ama ay lug uu ku leeyahay kiiska Ikraan Tahliil inay qarin lahaayeen Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaad aaminsan tahay in wax ku saabsan oo liddi ku ah dowladdii uu hoggaanka u ahayay Madaxweyne Farmaajo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Mahad Salaad inay qaran lahaayeen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa xulufadan hadda talada Soomaaliya qayb ka ah oo dhinaca tuugsiga iyo maaragta waxa weeyaan mucaawinada u qaabilsan. Miyaad u malayn lahayd in Farmaajo iyo Fahad waxa ay lug ku leeyihiin oo dembiya inuu qarin lahaa? Isaga waa isagan 24-ka saac baarlamaanka la taagan, waa la ay weeraree. Kiiska Ikraan Tahliil haddii ay lug ku leeyihiin nimankaasi, mausan qarsoomayn. Waxaa marka meeshaas kugu cadaynhaysa cidda ee lugta ku lahan, cidda ku eedaysan. Daahir Amiin Jiisowna wuxuu sheegay oo si cad oo public-ga u sheegay cidda talada haysa inay maaragtay ay u dishay campaign siyaasadeed wakhtigaas si dowladdii hore loogula dagaalamo. Marka warkaasi waa cad yahay. Waxaa kaloo su-aal isweydiin mudan: awa qoyska Ikraan Tahliil? Maxaa warbaahinta ka qariyey? Maxaa loo adeegsanaya shalay? Miyay cabsanhayaan oo waa loo hanjabay?
Maha Salaad meeshii ay sheegahaysay hooye Qaali, inkastoo waalid wax dhalay ay tahay, qaabka ay wax u socotay qaab qaldan bay ahayd, qaabkay cadaaladda u raadinaysana qaab qaldan bay ahayd. Waxaa marka soo muuqata hadalladii waraysigii Fahad Yaasiin in wax badan ka jiro. Waxay u sheegeen in kiiskaasi loo caddayn doono, inay warbaahinta iska dhaafto, inay iyaga ka warsugto. Qof la adeegsanaya marka muusan sugin. Laakiin waxaa xusid mudan, haddii shalay Fahad Yaasiin taliyaha NISA uu ahaa, xafiisyada NISA iyo meeshii gabadhaasi way ka shaqaynaysay la dhahaa laga hortaagnaa, Maha Salaadkii weerka cas u xidhanayay baa xilkii hayee, maxay ugu tegi la'dahay? Wasaaraddii arrimaha gudaha Cabdulaahi Nuur maaragtay wakhtigaasi haye wasaaradda amniga, maanta rag maaragtay waxa weeyaan qolyihii shalay ku kaambeen garinayay xulufo la abaa haystee, maxaa loogu tegi lahay? Aaway Wasiir Fiqi, ninkii 24-ka saac mudaharaadka la taagnaa kiiska Ikraan Tahliil baan cadaalad raadin lahaa, soo mausan ahayn? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya buu hadda yahay, maxaa loogu arrintaas loo raadin la'yahay? Waxyaabahaasi oo dhan markaad fiirisay, waxaa caddaynaysa hadalka Daahir Amiin Jiisowna aad soo qaadatay, waxay kuwa caddaynaysaa in gabadhaasi ay kaambeyn siyaasadeed ay ku dhimatay, ujeedka iyo danta laga lahaana ay tahay in kursiga lagu fuulo, in dadka Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad in maaragtay dowladnimada looga horkeeno, cidda la fahansan yahay ee dowladnimada Soomaaliya inaan si kale looga qaadaynin tartan xalaala iyo maaragtay kambeyn siyaasadeed oo midka caadigee la yaqaana inaan xilka loogaga guulaysan karin. Marka la arkay waxaa la adeegsaday kaartada ah in dad la laayo, dhiigga dadkaasina kuraas lagu fuulo. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Wakhtigiiyo waayuhu waa inuu dadka Soomaaliyeed waxbaro, taariikhduna ay dib ay wax kuu barto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu qirtay uu isku qiray beentuu shalay sheegayay ahayd Eritrea ciidan ee la geeyey, Etoobiya laga iibsaday, halkaasaa lagu laayay, been brobaganda oo Tigree loogu brobagandhaynayay dagaalka Etoobiya ee Tigree markaasi ka socdayna, maaragtay qoladii TPLF ee weligeedba ay soo wada shaqaysanayeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad ayaa loogu kaambaangareynayay oo dagaalkooda garab lagu siinayay. Dowladnimada Soomaaliyana waa lagu burburinayay, waxaa lagu siyaasadinayay oo lagu dacaadaynayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Muwaadinnimo kuma jirto, dadnimo kuma jirto, siyaasi ma aha ninka ee dalka Soomaaliya dunuubtaasi iyo qaranburiskaasi iyo maaragtay dhibaatada noocaasa galay. Waxaan rajeynayaa marka inuu caqligu shaqeeyo. Waxaa laga rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maha Salaad, Fiqi, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala intaba waa iyagii sheegayey in cidda dishay Fahad iyo Farmaajo ahaayeen, caddayntooda laga rabaa. Waxaa la rabaa maaragtay reer qoyskii maaragtay Ikraan Tahliil iyo reer Tahliil iyo hooye Qaali 24-ka saac warbaahintii taagnaayeen, bulshada Soomaaliyeed garab bay ku siin haysay, cadaalad raadinaysay baa loo arkayay. Maanta inaysan aamusnaanin. Haddii waxa lagu haystaa dulmi iyo qori afkii tahayna, cadaaladdu dadka Soomaaliyeed baa ugu helina inay bannaanka soo istaagaan kana hadlaan arrintaasi. Cidda maaragtay waxa weeyaan hadda shalayna ku kaambeyn garinaysa, haddana xilka haysa, in lagula xisaabtamo oo ay caddaynteeda u keenaan ayaa looga baahanya. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhacdooyinka iyo arrimaha musiibooyinka.